Gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID Maxamed Aadan Axmed ayaa dhaliilay shaqada dowladda hoose ee caasimada Hargeysa, waxaanu eedeymo ka difaacay gudoomiyuhu Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, oo uu dhaliilay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa. Gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray shacbiga ku dhaqan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, kaasi oo uu sheegay inaanay dowladda hoose ee caasimada Hargeysa aanay jirin haba yaraatee waxay qabanaysaa. Waxaanu mid mid isku dul istaagay gudoomiyuhu waxqabad la-aanta dowladda hoose ee caasimada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID.
Arrin ay ummadda oo dhan yaabtay oo ah hantidii ummaddan maguurtada ahayd inuu ku tilmaamay, oo weliba uu ku tilmaamay nin sheekhoo caalin ah inuu laba baloog ay u iibiyeen xanuunkiisii. Horta waa midda ugu horeysa, sheekha ceebta uu ceebeeyey run ahaantii waa mid aan qabanahayn, oo sheekha waa la yaqaanaa, waa sheekh culimmada waaweyn ee dalka ugu waaweyn ka mid ah, 50 sannadood shareecada islaamka iyo diinta islaamka ummaddan ka ahaa hormoodkoodii, una baahnayn Xasan Shaar siduu sheegay laba baloog oo ummadda hantidoodiioo xaaraan ah oo ay siday doonaan ugu tagrfaleen. Taas waa ta sheekha Xasan Shaar. Markan u yimaado Xasan Shaar, waxaa ka muuqda inuu run ahaantii ay xalaalaysteen hantidii ummaddan iyo wixii gacantan ay ku hayeen. Weliba uu tilmaamay maayarku inuu arrinkaa la ogaa. Maxaad u malaynaysaan 8 sano oo ay golaha deegaanka ahaayeen, laba baloog buu sheegay inay miridho gudahooda ay sheekha ugu iibiyeene, oo weliba aan la hubinoo xaqiiqo aanay ahayn inay lacagtaa sheekha siiyeene. Maxaad u malaynaysaa 8 sannadood ummaddan hantidoodii iyo siday ugu takrifaleen iyo sida u xadeen? Waxaan leeyahay arrinkaasi wuxuu ceeb ku yahay qarankan aynu wada ilaalinayno, Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba hormoodu ka yahay madaxweynuhu, in maalin walba dadka noocaasi ay ummadda intay hor yimaadaan waxay doonaan ay ku hadlaan. Waxay ku tusinaysaa inaanay cid alyaale cid ay ka baqanayaanna aanay jirin, ilaahayna aanay ka baqanahayn, cid kastoo cid kaloo la xisaabtamaysa oo jirto oo dee madaxweyne iyo mid aanay jirin. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasi shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aaminsanahay inay caqligooda caayayaan oo run ahaantii ay meel kaga dhacayaan. Waxaana la yaab leh dadka noocaasi inay maanta ay leeyihiin waxaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda. Waxaan leeyahay ummaddaasi dadka ha laga soo gaadho oo ha laga tashado. Haddii madaxweynuhu dadka ka qaban waayey, waxaan leeyahay in tallaabo laga qaado, laga tashado, waa mid waajiba weeyaan. Weliba Xasan Shaar ninka la idhaahdaa wuxuu caadaystay dadka acyaanta ee birimageydada ah inuu maalin walba u dhaleeceeyo. Waxaa ugu dambeeyey Sheekh Aadan uu shalay toole uu dhaleecaynay, uu leeyahay laba baloog baanu iibina xanuunkiisa. Waxaan leeyahay dadka ha laga soo gaadho nimankaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.